Saadaq John nimay dhahaan oo si fiican aad u taqaanaan, taliyaha balayska gobolka Banaadir ahaa waagii Farmaajo, markii dambena baarlamanka ha iska kala tago. Maandhow, waddadii Saadaq John uu maray waddo aan ahayn kuma furna. Farxaanow, hadalkii taariikhda galay, isburbursigii 19-kii February kab 47 laga cararay, kastuume lagu kaajay, gorgorod dhiig leh, futo ma arkaysa xabadi ku dhacday, ma yuhuud baatiin albaabka naga fura, iyadoo xabadaha weliba hoos aan loo dhigin. Markii dambena shiir kale ofijaale qarin weyday oo Qoorqoor ku hogtay, maadaama reer Muuse ay isla yihiin Saleebaan Farax oo macnihi Galmudug la geeyey, cimaamad loo geliyey, la dowladeeyey oo laga dhigay Shabaab inuu la dagaalamayo, sidaasi macnihi lagaga fujiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo weliba aan dhihi karo Saadaq John isagoo dembi loo haystaa in ma arkaysa Farmaajo macnihii uu ka badbaadiyey dibadda mar lagu qabsan rabay, markii dambe laakiin ku caasi garoobay, ayaa hadda ma arkayse taliyaha ku-xigeenka sirdoonka isagoo ah hatii ma arkayse macnihii hadda xildhibaannimadiisii uu raadsaday, maadaama aad loo buusay sida warbixinteenna aan idinkula wadaagaynay. Saadaq John marka afweyne nimay dhahaan ayaa ma arkayse kursiga uu kala wareegayay oo burcadbadeed ku eedaysnaa oo Saleebaan ahaa oo Beljamka ku xidhnaa sida aan qiyaasayo, oo haatan ma arkayse maantay sidaad aragtaan Saadaq John waxaa weeye macnihii kursigiisii dib ayaa loogu soo celiyey. Sababta kursigiisii dib loogu soo celiyey maxay tahay? Waxaa weeye laxankeena hore aan ku sheegnay, Saadaq John waxaa la doonayaa in uu mucaarad laayo oo Xasan Sheekh Maxamuud ay adeegsadaan markuu macnihii maadaama 8 bilood iyo go'go ay dhiman tahay, marka meelaha uu weeraro sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale guriga ugu weeraray ee loo diray, meelaha markuu weeraro oo sidii caruurihii iskuulleyda Habar Gidirta ah uu u laayay Ingiriiska intaanan baxsadka loogu soo dirin si uu u badbaado, hogaamiye kooxyada markay jireen bas arday uu baabi'iyey, macnihii sidaa oo kale. Hadda dembiyaha la isu raacanaya, adduunka waa hal guri, haddii dad aad laysid markaan marka hadhowdii marka hadduu meel weerar ku qaado ama dadka uu laayo, waxaa la rabaa xasaanad uu ku baxsado. Xasaanadaasi waa maxay? Waa midda xildhibaannimada. Qodobkan waa in aad loo bedelaa. Qof naf gooyey hadduu xildhibaan yahay lama xira ayaa lagu leeyahy. Qof ma arkayse dembi culus galay hadduu macnihi naf gooyo lama dacweyn karo, ma xirmo. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaa lagu caasigaroobay sharcigii samada ka soo degay, because naftii naf goysaa la yidhi, iyadana macnihi waa in nafteeda la gooyaa haddii diyo ama cafis ama ma arkayse qisa, yani waa qisaas. Laakiin nimankan sharciga Ilaahay bay gooyeen. Waxay dhaheen qofka xildhibaanka ah dembi kasta uu galo dembi male, macaasi kama macnihi kama hadlayna, sino, kufsi kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa naf hadduu gooyo ma la qabsan karo, hadduu wax qarxiyo ma la qabsan karo, hadduu saqiir waddadaasi ku dilo lama qabsan karo. Qodobkan in la bedelo aad bay u fiican tahay, waayo qof walba oo dembiile ah wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo. Qof walba oo raba inuu xasuuq geysto xildhibaan inuu noqdo rabaa uu ku badbaado. Marka walaalayaal, Saadaq John marka sababta kursigan xildhibaannimada loogu soo celiyey waxaa weeye in lagu shaqaysto. Wuxuu bi'iyana waa xildhibaan, xasaanad ma xasaanaduu leeyahy lama taaban karo, immunity in la yidhahdaa la doonayaa. Marka waa xilligii madaxyada la iska qalajin lahaa magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya. Kolley iyagu Muqdisho ay hadda ku awood badan yihiin, dalka intiisii kale waxaa weeye tabartooda aad bay ugu yar tahay. Madaale ninkay dhahaan oo isaguna ah ma arkayse guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waxaa loo magacaabay ma arkayse ururka Islaamka ayaa loo magacaabay, jagadaasaa loo dhiibay. Marka waxaa weeye baasaboorkaaga diblomaasiga ku ilaasho, caruurtaada group 5 ayaad Kanada ku geysatay, iska noolow oo baashaal weeye macnaha sida loo fahmi karo, macnuhu waa sidaasi. Marka Madaale isagana waa loo magacaabay. Ma arkayse waxaa kaleetoo jira sida aan rajaynayo, dhegaystayaal, daawadayaal, dhanka Eritrea. Eritrea wiilka Shariif Xasanna way u badnayd in macnihii kursigaasi lala rabay in loo dhiibo safiirka Eritrea in loo dhiibaa la rabay Shariif Xasan wiilka uu dhalay, laakiin horta Saadiq John waa tan macnihii kursiga loo dhiibay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Sacuudiga marka waxaa la yidhi sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirka Sacuudiga u fadhin doona Soomaaliya u magacaabay Ambashator Cumar Idriis oo ahaa safiirkii Eritrea u joogay Soomaaliya. Soo ma aragtid? Ambashator Cumar Idriis oo safiirka Soomaaliya Eritrea u fadhiyey ayaa Sacuudiga macan in loo magacaabi rabaa, taasoo laga fahmi kara marka haddaan qorshaha wax iska bedelin Shariif Xasan Sheekh Aadan in wiilka uu dhalay lala doonayo in loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee u fadhiya waddanka Eritrea. Sidaasaan anagu xogta ku haynaa haddaynu nahay warbaahinta jaamacadda SMC oo mar walba ma arkaysa xaqiiqooyinka aad ka webxdaan ama aad ka heshaan. Marka dalka siyaasaddiisu waa hadhahadha ee ma arkaysa Saadiq John xildhibaannimadiisu ku soo noqday berrey bartii bay fadhiday waay baasha bartii bay hadda joogtaa. Waxaa weeye dad fara badan ama siyaasiyiin fara badan waxaa weeye in la weerari doono way u eg tahay soon or later, laakiin wax kale looma soo celinin, kursigaasi looguma soo celin. Waxaana xusid mudan inaan horaan idinkugu sheegnay Saadiq John in taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya xogaho lagu ciriiriyey oo haddana markii dambe la soo celiyey nin ay isku koonto yihiin oo Habar Gidir ah taliye laga dhigay Mahad Salaad. Marka taliyaha Habargidir, taliya ku-xigeenkana Habargidir, xoogo taasi ma nuurayso, inkastoo dowladdan dowlad iska qoysa tahay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur nafsadiisa uu caddeeyey. Marka laakiin sababta xildhibaannimadan loogu soo celiyey waxaa weeye shaqo culus uu qaban rabaa. Marka Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteennana Ilaahay ha inoo wada naxariisto, laakiin raxmadda Eebbe lagama quusto. Waa hadhahadha dembiilayaashii unbaa mar walba immunity xasaanad la siinayaa oo macnihii la horu marinayaa. Wixii intaasi ku soo kordhana warbaahinta jaamacadda SMC mar walba waan isla joognaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum.
Qilbixiyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabista qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.